Ninkii Bisla ahaa xalay torribuu airportka ka dhoofiyey qeybta VIP da intuu saaray uu bac ku xidhay ayuu ridii dhoofiyey iyo kulaha diyaaradan saaraya, qeybta VIP dan saaraya. Ninkii la oranaya Aruushna xalayto Bislo waa ku baashaalay. Ilaahana dilaya, runtaa fiican. Laba jeer buu live soo galay. Markii koowaad kulaha waxaan urursan, naagtan way isqabeen, social mediahay soo fadhiisatay, warqadaydii baan rabaabay tiri iyo meherkaygii. Isna wuxuu soo xisaabsaday biilkii bela ku degtay. Wuxuu yidhi, adeer, haddaadan qurbaha igeynayn, awalba qurbaan kuu galay. Naagna wuu qabaa haddee, wuuna ka qariyey. Salma Cawad ayaa Snapchatkeeda waxay soo saartay codadkan hadda ilaa maanta baraha bulshada haysta inuu yahay codad la duubay bishii 10aad 1deedii lasoo baahiyey, bishii 9aadna la duubay, sida ku cad hadeer codadkan xilliga la duubay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, xilligaasi waa xilligii Salmo laga soo qarxinaya muuqaalada oo ay caafimaadka qalliinka maraysay. Sababtu maxay tahay marka codadkan ee xanta ah yada iyo weliba ninka la yidhahdo Jaamac ay gabdhaha ay ku wada xantamayeen soy soyda ah ee markii hore Snapchatka lagu soo qarxiyey ee qarxi weyday ee ka saameyn badatay muuqaalkii iyada caafimaad ahaanay u maraysay jirkeeda lasoo qarxiyey ka saameynta batay? Sababta marka haddeer TikTokta dib loogu soo celiyey muuqaalkaasi codadka ah si dadku ay u maleeyaan codad hadda ahaa, maxay tahay sababtaasi? Anigu waan yaabay. Waxaan is tidhi Salmo ilaa maanta waan aamusnaa, iyada oo caafimaad maraysabaa naagi soo qarxisay, sidee ku aamintay isla maanta xilligan la joogo mid labaad in haddana laga duubo? Balse waxaan ogaaday markay Salmo haddeer Snapchatkeeda soo dhigtay muuqaalkan oo ay ku sheegayso inuu bishii 9aad la duubay, 10aadna lasoo dhigay, waa isla xilligii muuqaalka jidhkeeda lasoo bandhigayay. Salmo cadow badan bay leedahay. Waxaan ogaaday maadaama Salmo ay ninkii ku dhaga hadlayso in la rabo in la mooso oo ninkii muuqaaladii iyo dhaga hadalkii la jeediyo, codadkii Salmo dib ugu soo jeestaan. Codadkaasina mar horay ahaayeen, laakiin nin halkeer ahaa alxakuyee rag waxaan badanaa, nin team Jaamac la yiraahdo oo la yirahdo soy soodu dhalaa Jaamac baa la yiraahdaa. Innaa lilaahi, gabdhihii hufiya halaf buu ka dhigay, mid walba way wuu hordhigaa. Say Salmo qaqabataa, su isna u qaqabtaa. Saa waxaan ku yidhi gabdhihii anigu lamaba yaabinoo dumarku weligood ay xintami jireenoo weligood annaga iyagaa saa dadka xamana oo xantu ceeb maaha, weligeeda la isxaman jiro, dumarka lagu yaqaanaa inay xantamaane. Sanadkan raggii waa jabeen. Nin xantamaya oo weliba gabadh u xantamaya oo xanta saa u wada haddaad aragto, nin magaciisa ku qoriyay team hebel, team Cabdilaahi, team Sharmaake, team Jaamac haddaad aragto, waa fadhi xun yahay. Bal ninkaa weyni gabadhiibuu magacyadii hordhigaya, heblaayo ka waran, heblaayo waa sidaa, hebla. Waryaa, raggii waa jabeen. War muxuu ahaa ninka kani? Faaraxyada ninkaan bay iska qaban laayiin. Ilaa laahi weynaa. War faaraxyadii waa jabeen. Faaraxow, dharkayga inaad xirataan ma waxaa noogu darteen inaad naxamataan? Waa go'na. Salmoy, adiguna cadow baa leedahay, hurdada ka toos. Heer waxaa la marayaa wax inta fiidiyooyo lagaa duubay, wax mar hore codod lagaa duubay lagu soo bandhigo. Dib qof ha u aamini, aaminaad waa dhammaato. Walow kaana akhuuk laa ta'aaminu. Ninkii Bisla ahaa xalay torribuu airportka ka dhoofiyey qeybta VIP da intuu saaray uu bac ku xidhay ayuu ridii dhoofiyey iyo kulaha diyaaradan saaraya, qeybta VIP dan saaraya. Ninkii la oranaya Aruushna xalayto Bislo waa ku baashaalay. Ilaahana dilaya, runtaa fiican. Laba jeer buu live soo galay. Markii koowaad kulaha waxaan urursanayaa wixii la qarxin jiray baan urursanayaa, kadibna waa loo ururiyey, 7000 oo qof baa isugu timid, like shaashadii baa loo garaacay. Xalay buu haddana live dib usoo galay gamekii, way kan kulahaa haye shaashada garaaca, 15 million geeya, 15 million baa lagu tuuray alla dadka haye. Kadibna wuxuu yidhi live goalka qarxiya, shan libaax buu soo dhigta live goalyadii. Wixii markii loo qarxiyey wuxuu yidhi ciao, habeen wanaagsan, waan idinku baashaala. Intuu markii hore ka horreysiiyey heblaayaa soo gashay, anay rabtaa inay dhulka ijiido, yaa dhulka la jiidayaa, wallaahi inaan lay jiidayn, yaa la warayaa, lay wari maayo buu si yaroo tartiib u baxay. So wuxuu ogaa wixii xalay Bisle ku dhacay.
Markiiba waxaa la yidhi ninkii life waa ka baxay. Ogaaska waxaad u haysaa sii daaye. Libaax, shimbir, harimcad, daanyeer, ri, lo, waxii la hayay, gantaal, universal, wixii la hayayba saasaa loogu sii daayay. Looma kala harin baan ku yidhi. Innaa lilah. Inuu ka cararo, inuu tago, inuu lifekiisana iska xidho waa ku khasban yahay Aruush, sababtoo ah wixii xalay dhacayay cimaamad baa waxaas ku dhacayeen markuu gooyey isagoo game. Hadday waxaas ku dhici lahaayeen, ka warano dhabal dhabalka iyo wixii galabsiyada loo ururiyo lagu dhufan lahaa, Aruush maxaa ka hadhi lahaa? Waxba kama hadheen. Dantiisu waxay badday intii lagu wari lahaa fako. Wallahi wuu fakaday, bala ku degta nafti dantiisa waa yaqaanaa. Taloona ayaa la soo dhegsada walaa lay waray cimaamadka geemkuba sidiisa banaanba soo qofka sharaftu ka qaadaaba, sharafta lagaa qaadayaaba cala duul adoo soo indhaha gushan yihiin unba laysu kaa dhufnayaaba. Qun yaroo socotaa lagu leeyahay, iska tag walaal. Naagtana way isqabeen. Social mediahay soo fadhiisatay, warqadaydii baan rabaabay tiri iyo meherkaygii. Isna wuxuu soo xisaabsaday biilkii. Bala ku degtay. Wuxuu yidhi, adeer, haddaadan qurbaha igeynayn, awalba qurbaan kuu galay. Naagna wuu qabaa haddee, wuuna ka qariyey. Awalba qurbaan kuu guursaday, naag maan rabinay, naag way ii joogtaayey. 17,000 oo biil ah baa kugu maqan. Waa kiradii wuxuu xisaabsaday, waa cunadii, waa airportkii kasoo degtuu yidhi 500 baan ku bixiyey, waa Mambaasi u dalxiiska yidhi 700 baan ku bixiyey. Adigu isku raran oo dhan buu xisaabsaday oo uu gabadhaas ku baxday, uu 17,000 kaga dhigay. Fooqal aclaa buu ugu dallacay. Suu yiri keen. Waa ninkii ugu horreeyay xaqii lagu lahaa xisaabiyey. Sanadka raggii waa jabay. Bala ku degtay. TikTok wax walbaa ku arkaysaa. Bal labadaasaa TikTok gabadha isu soo fadhiistay, gabadhii wuu usoo fadhiistay. Ayaduna waxay taaganta, walaal, meherkaygii warqadaydiis. Isna wuxuu taagay, walaal, biilkii kugu baxay keen haddaad i dhoofin weyday. Soddonkii baan la xidhiiray, soddonkii baan la xidhiiray bay tiri. Waxaan ku yidhi, ninkii saas uu leeyay, miyaad la ogey? Haa buu yiri. Ninku dee gabadhi muu rabinay, way u joogtaaye xaase, warqadii ku siin maayee ninka dhoofi. Ayaduna waxay ku leedahay, Nairobi baan ugu tegayoo airportkan ka degayoo isku raran baan ahaa kulaha. Isna ubax kaliyuu watay. Markaan sheekadii dhageystay, adduunkaygoo dhan waa watay, qalabka, hadiyadda, shandadaha, cadarada, everything waa u waday. Xoolihiisii miisaankii lagu saaray gabadha ku dallacmay buu xataa xisaabsaday oo yidhi intaasaan airportka dhexdiisa ku bixiyey. Ubaxle, ubaxle. Marka wuxuu taagan yahay, gabadha haddaan warqadeedii siinayo furayo, ha isiiso biilkaygii kaga baxay. Waa jabeen raggii. Hadda waa xaqii lagu lahaa. Na maxaad adiguna u xisaab? Iyada waa miskiin, way aamusan tahay. Inta hore way hadasho, intii dambe waa aamusantay, isaga dhegaysanaysaa. Maxay u oran weyday isii gabarnimadii walaa intii habeen maxaad?